Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla Garowe oo xukun dila ku riday shan dhalinyaro ah oo lagu helay inay Galkacyo ku kufsadeen gabar 16 sano jir ah. Hubiyaal lagu tuuray dhinaca xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dalalka Indiya iyo Pakistan oo maanta gobolka Kashmir isku heedaarsaday duqeyn sababtay dhimasho. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta aan idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay tiro madaafiic hubiyaala ayaa maanta lagu tuuray dhinaca madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay shan hoobiye ku tuurtay dhinaca madaxtooyada. Qaar ka mid ah hoobiyaashaasina waxaa la tilmaamay inay ku dhaceen gudaha xarunta madaxtooyada. Waxaa sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayeen in mid ka mid ah madaafiicdaasi uu ku dhacay xafiis ku yaala gudaha madaxtooyada. Lama oga khasaaraha rasmiga ee madaafiicdan ay dhaliyeen. Weerarkan madaafiicda ayaa yimid maalin kadib markii ciidanka dowladdu ay soo afjareen howlgal maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha ugu galeen dhisme kadib markii ay qaraxyo ku weerareen wadada Makaal Mukarama. Qaraxyadaas ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Maxkamad ku taalla magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay xukun dila ku riday shan wiil oo dhalinyaro ah oo lagu helay dembi ah inay gudaha magaalada Gaalkacyo ku kufsadeen gabar 16 sano jir ahayd. Wariyaha VOA ee Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan soo diray.
Shantan dhalinyaro ee ku eedeysnaa kufsiga ayaa laga soo kala qabtay deegaano kala duwan ay u baxsadeen markii ay geysteen kufsiga, waxaana uu dhacay saacado ka hor xilligii uu dhacay kufsigii loo geystay Caasho isla magaalada Gaalkacyo. Waxaana shanta dhalinyaro ay da-doodu tahay 18 iyo 19 jir. Xeerlaaliyo ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa VOA u sheegay in xukunkan lagu fulin doono dhalinyaradan.
Kadib xafiiska xeerlaalinta guud markii uu horgeeyey shanta eedeysane eedeyntooda iyo dembiyada ay galeen, isla markaana maxkamadda uu ka hor caddeeyey in dembiyada kufsiga dhalinyarada da-da soo koreysa ay ka dhigteen wax iska caadi ah oo aysan u arkeen dembi, siiba magaalada Gaalkacyo kufsigana uu noqday mid baahay. Si haddaba loo tirtiro dembiga kufsiga ah, xafiiska xeerlaalintu dembiyada tiriyada badan uu kusoo ogay, maxkamadiina caddeymuu hordhigay. Kadib maxkamadiina waxay ku xukuntay shantoodaba in la dilo oo la qisaaso.
Dhalinyaradan ayaa sidoo kale xukunkan ku mutaystay falal kale oo ku lamaanaa kufsiga, waxaana xeerlaalinta ay uga digeen dhalinyarada ku dhaqan Puntland caadeysiga kufsiga.
Kiisaska kufsiga keliya lagu eedeyn maayo qofka markuu dembi galo oo kufsi keliya, hadduu noqdo kufsi wadareed iyo kufsi keli keli ah. Waxaa kaloo jira dembiye kaloo weheliya. Mathalan, eedeysanaha ama eedeysanayaashu waxay adeegsadaan hub, waxay wataan gaadiid. Dhammaan arrimahaasna waxaa lagu khalkhalgeliyaa amniga guud. Waxay ku sameeyaan handadaad, waa dembi. Waxay sameeyaan afduub markay mobile furanayaan ama gabar ay kufsanayaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland ee caadeystay kufsiga, kuwan tusaalaha idiin noqda. Shantoodaba dilka marka lagu fuliyo idinkaa ku cibro qaadan doona, waana la dilayaa. Haddaba naftiina hawaayine, iska daaya kufsiga. Waalidka waxaan u sheegayaa inaysan ka daba iman caruurta geysta kufsiga. Hadday ka daba yimaadaanna ayaguna in dil toogashaa lagu xukumi doono. Gabdhaha waxaan leeyahay guryaheena jooga oo wareegga iska daaya oo is ilaaliya.
Muddooyinkan dambe waxaa aada deegaanada Puntland ugu soo badanayay falalka la xiriira kufsiga, taasoo abuurtay walaac xooggan oo ay qaybaha bulshada muujinayaan, islamarkaana ay dadku ku baaqayaan in la mariyo xukumo adag si xal looga gaaro caadeysiga kufsiga. Sidoo kale kufsigii iyo dilkii loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo Caasho Ilyas Aadan ayaa loo qabtay dad la aaminsan yahay in falkaasi ay geysteen, waxaana la filayaa in sidan oo kale loo marsiiyo sharciga maalmaha inagu soo aadan. Waxaana arrinta Caasho ay noqotay dhacdadii ugu xanuunka badneyd islamarkaana ugu hadalhaynta badneyd deegaanada Puntland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waraysi gaar oo VOA du siiyey waxa uu ku sheegay in maamulkiisu soo dhaweynayo in Soomaalida ay maalgashi ku samaystaan deegaanada maamulkiisa. Cagjar ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay inaanu khuseyn maamulkiisa shir ay Soomaali kala gedisan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya. Wariyaha VOA ee magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayuu u waramay Cagjar mar dhowaantan uu booqday madaxweynaha deegaanada Somaliland.
Maalgashiguna isaad loo socotaba waa wax demand driven ah, oo haddii aan baahi meeshii oolin, qofkii maalgashi ma keeni karo. Marka waxaa laga yaabaa waxyaala yarar oo teknolojiyooyin cusub ah oon lacag badan iyo kabitaal badan u baahnayn inuu qofku ra'yiga iyo fikir keeni karo. Waxaana laga yaabaa meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in dhaqaalaha uu la imanayo uu dhaqaale baaxad weyn yahay, oo xagga hotel industry oo kale, warshadaha oo kale, agro processing oo ay ka mid tahay, inay maaragtay suuq ballaaran meesha ay leedahay baan anu qabaa. Marka cid la xadidayo oo laleeyahay intaasoo kabitaal haddii aad haysid ma imanaysid, intaasoo dhaqaalaha ma jirto. Cid walba way iman kartaa, wayna maalgashan kartaa. Waxaan arkaa dadku inay dhaqaalo xora meesha ay suuq xora noqoto oo la isdhex galo oo la ballaariyo fursadaha u furan dadka ganacsatada iyo dadka kale iyagu laftigoodu loo adeegaya adeega helaya intaba.
Arrinta aqoonsiga ama bixinta ruqsadaha ganacsiga caqabad ku ahaan jiray dadka, sida adiguna hadalkaagii maanta aad ku sheegtay in la fududeeyo arrimahaasi, inteen leeg baa diyaar u tihiin? Qofka aan garanayn ama meel kusoo hagaaga aan garanayna, tilmaantaad siinaysa dadaalkaa kusoo hagaaga?
Xafiis qaabilsan baa jirta arrintaas. Kolley directionka guud ee la haystaan waxa weeye in investmentiga la dhiirigeliyo. Investmentiga dadka walaalaha anaga Soomaalida uu ka sii muhiimsan yahay kuwa kale ee investmentiga kale ee shisheeyaha ka imanaya, sababtoo ah isdhexgal bulsho oo ballaaran iyo dhaqan oo kale ayuu soo kordhinaya. Dadki markay isdhexgalaan way isguursanayaan, walaalnimadaa sii xoogaysanaysaa, xidid baa la noqonaya. Marka faa'iidooyin ka ballaaranba dhaqaanaha ayay leedahay arrintaas. Marka xafiisyadaas directiono iyo siyaasada ay ku shaqeeyaan baa jira, waana u fududaynayna haddii aan la yidhi haddii ay caqabad jiri jirin hadda ka hor. Hadda waxaan jecelnahay inaan incentives weliba u abuurno iyo maarata dhiirigelino meesha inay yimaadaan oo aan kala shaqeynaan jecelnahay.
Markaanu nimaadno xaaladda deegaanka gudaheeda, waxaa jira shirar dad ka mida Soomaalida deegaanku ay ku abaabulayeen magaalada Addis Ababa. Dareena ayana jira mar haddaad xoriyatul qowl iyo lasoo qaaday in dadku madax bannaan yihiin. Dadka deegaanku mararka qaar ama baraha bulshada ku xidhiidha ha noqoto ama meel kaa noqoto, dareena kasoo noqonaya nidaamka ama maamulkaagu wax wado ama dhaliilayaa jira. Arrimahaas idinku soo aragtaan?
Arrintan la xidhiidha shirarka, annagu maanta waxaanu nahay dad ilaa 8 milyan lagu qiyaaso Soomaaliya oo ku dhex jira waddan 100 milyana. Uma baahnin shirar qabaa'il, uma baahnin. Wixii halkaan soo dhigay waa shir qabiil iyo fikir qabiil iyo iyadoo la isku urursanayo jifo jifo. Arrintaas waan soo aragnay xanuunkeedii 7 sana u dambeysayna, wixii ummadda hal ishaa u yeelay iyada weeyaan. Shirka hadda aad ka hadlaysay sabaa lagu qabanayaa, shirkaas 90% dadka qabanaya dad deegaanka u dhashay maaha, waa dad wadamada jaarka ka yimid weeyaan. Hayb ahaan dad dadkaas la hayb ah oo deegaanka degan way jiraan, laakiin dadka hadda shirka Addis Ababa imanaya 90% waan xaqiijinay dad deegaanka u dhashay maaha. Shirkaas marka annaga nama khuseeyo deegaan ahaan, shir annaga naloo qabanayo deegaankana wax ku saabsan lagu soo qaadayo uma arka anugu. Wixii ka soo baxaana wax xukuumaddanada khuseeya ma noqonayo. Dadkuna dee wuu shiri karaa, xaq bay u leeyihiin mar haddii leeyahay dimuqraadiyad baa yaa jirta. Kama duwana shir lagu qabtay Lusaka iyo Harare iyo Johannesburg iyo muxuu ahaay Luanda iyo anywhere adduunka, meeshuu rabuu qofku ku shiri karaa, looma diidi karo. Marka Addis Ababa inay ku shiraan sax weeye, xaq bay u leeyihiin, laakiin shir deegaanka Soomaalida khuseeya shirkaasi maaha.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo waraysi gaara siiyey wariyaha VOA da ee Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye, xilli dhowaan madaxweynuhu booqday magaalada Hargeysa. Milatariga dalalka Bakistan iyo Indiya ayaa waxa ay isweydaarsadeen duqeymo sababtay khasaare nafeed saacado uun kadib markii Bakistan ay Indiya ku wareejisay duuliye waddankaasi Indiya u dhashay oo Bakistan ay qabatay kadib markii diyaaraddii uu la socday lagu soo riday xadka gobolka labada wadan ay ku muransan yihiin ee Kashmiir. Saraakiisha ciidanka Indiya ee jooga Kashmiir ayaa sheegay in madaafiic ay soo tuureen ciidanka Bakistan ay ku dhinteen saddex qof oo hal qoys kasoo wada jeeda, oo kala ah hooyo iyo laba caruura oo ay dhashay, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacmay aabbaha qoyskaasi oo la sheegay in dhaawaciisu uu halis yahay. Bakistan dhinaceeda waxa ay sheegtay in madaafiic kaga timid dhanka Indiya uu ku dhintay hal qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Xiisado colaadeed ayaa baryahanba ka jirtay xadka gobolka lagu muransan yahay Kashmiir kadib markii ay kooxda fadhigeedu yahay Bakistan ee Jeyshul Moxamed ay dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada sida Militariga u tababaran boliiska waddanka Indiya. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa hogaaminta xisbiga NCP ee talada waddankaasi haya iska wareejiyey, isagoo ku wareejiyey ku-xigeenkiisii Axmed Haaruun. Xilka degista ayaa imaaneysa iyadoo banaanbaxyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha ay ka dhacayeen qeybo kala gedisan waddankaasi Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa dhowaan ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaan dalkaasi uu kusoo rogay, kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunkiisii. Dibadbaxyada ayaa ku bilowday caro ka dhalatay qiimo kororka rootiga, laakiin markii dambe wuxuu isku bedelay mid lagu dalbanayo in Albashiir uu xukunka isaga dego. Haatanna aan Mascad ka dalbado inuu inoo dulmaro qodobadii wararka ugu dambeeyey ee ciyaaraha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Ingiriiska haddii aana ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan goordhoweed soo gabagaboobay oo kooxda Bournemouth ay kaga badisay 1 gool iyo waxba ayaa waxa uu suuro geliyey inay horyaalka waddankaasi mar kale hoggaankiisa qabato, kaasi oo haatan laba dhibcood ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu maalinta berita ciyaari doonta. Goolka ay guusha ku gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa u saxiixay ciyaaryahan Riyad Mahrez, oo isaga maalmahan ay dushiisa culays fara badan saarnaayeen maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda. Haddana wixii laga filayey ma aanuu muujin tan iyo intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City markii uu xilli ciyaareedkani soo bilowday. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ka faa'iideysatay fursad ay dayacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay 3 gool iyo 2 dirqi ah kaga baxsatay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southampton oo goolka la hormartay ayaa qeybtii dambe ee ciyaarta waxa ay kooxda kubadda cagta ee Manchester soo bandhigtay ciyaar wacdaro leh, waxaana ciyaaryahan Lukaku uu dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United laba gool, walow ciyaaryahan Pogba uu rigooro cunay, haddana waa ay badbaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu haatan horyaalka waddanka Ingiriiska kaalinta afaraad ayay soo fadhiisatay. Goor sii horreysay oo maanta ahaydna, kulan xiiso badan oo ka dhacay garoonka Wembley ee magaalada London waxaa kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham ay ku kala baxeen 1-1. Waxaase xusid mudan in daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ciyaaryahan Aubameyang oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ka khasaariyey rigoore haddii uu dhaliyo ciyaartu ay galab ahaan lahayd, taasi oo macnaheedu tahay haddii uu goolka dhalin lahaa in Arsenal ay saddex dhibcood halkaa ka qaadan lahayd. Laakiin golayaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Hugo Lloris ayaa arrintaasi yidhi maya, sidaasina ugu suuro geliyey kooxdiisa Tottenham in gurigeeda hal dhibic ayay ku qaadato. Caawana kulan adag waxaa iskaga hor imaan doona waddanka Spain kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo toddobaadkan bartankiisii gurigeeda 3 gool iyo waxba ay Barcelona kaga badisay koobka la yidhaahdo Del Rey ayaa mar kale isku arkaya horyaalka waddankaasi, waxaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay caawa xoogeeda iskugu geyn doontaa sidii aanay gurigeeda mar kale ugu ceebeyn lahayn taageerayaasha hortooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelonana waxay doonaysaa sagaalka dhibcood ay ka sarreyso Real Madrid in ay sii durjiso. Ugu dambeyntiina, habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan oo ka tirsan ciyaaraha NBA da ee waddankan Maraykanka ayaa magaalada Los Angeles waxaa fooda isku daray kooxaha LA Lakers iyo kooxda Milwaukee Bucks ee gobolka Minnesota dariska la, waxaana ciyaartaasi kusoo gabagabooday 131-120 oo kooxda LA Lakers gurigeeda ayaa lagu dubtay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha ee toddobaadkan. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Doydile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.